Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacala aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd, wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Waxaynu sir dul taagi doonaa aayadaha ka warramaya qisadii Nebi Ibraahim calayhi salaam, 131 ilaa 141. Waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahun. Waqafaat wa ta'amulaat xawla hadihi alaayaat. Aayadahaasi waxay noo sheegayaan ama aynu ka soo qaadan doonaa shan tilmaamood oo asaasi ah uu leeyahay alqaa'id alrabbaani fi lqur'aan, hogaamiyaha la yaqaanka ah, sifooyinkiiyo tilmaamuhu Ilaahay qur-aanka ugu sheegay kuwa ugu muhiimsan. Sifada u horeysaa waxa weeye ana calaaqatahu maca Allahi qawiya, xidhiidhku Ilaahay la leeyahay subxaanahu wa tacaala waa mid aan safaad lahayn, fududayna, laakiin aada u adag oo wax barbar dhacaya aanu jirin. Waxaa taa inoogu daliila Rabbi waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala Nebi Ibraahim markii uu ka warramayey: waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahun qaala inii jaaciluka linnaasi imaama. Waxa Ilaahay uu ku imtixaanay waxyaaba uu faray oo takaaliif oo xil ahoo la saaray, arrimihii wuu ka soo baxo, uu dhammaystiray. Aayad kale Ilaahay wuxu uhi: wa Ibraahiima aladii waffaa. Nebi Ibraahim dadkuma jire, waa kii dhammaystira wuxuu Ilaahay ka doonay. Arrintaasi waxay la xidhiidhaa xidhiidhku Ilaahay la leeyahy subxaanahu wa tacaala iyo dhismaha naftiisa, taasoo ah xilku Ilaahay saaray. Wuxuu ka bilaabayaa naftiisa inuu ku xaqiijiyo imaamnimada iyo hoggaaminta. Taasi waa ta koobaad, waana laba arrimood: bilijtihaadi wa bilibtihaal, inuu ku dadaalo cibaadada iyo xilku Ilaahay saaray ee uu gudanayo. Waxaa tusaale inoogu filan siduu Ilaahay ugu hoggaansamuu isugu dhiibay, amarkiisana ugu dhaqsaday laba arrimood, oo midna xadiidka saxiixi sheegaya, midna qur-aanka Ilaahay uu ku xusay subxaana wa tacaala. Isagoo 80 jira buu Ilaahay yidhi: gudniin samee. Dee waad dareemi karaysaa qof wakhtigaa jooga oo xilkaa la saaray. Dadka qaarkood waxay odhan lahaayeen: war wuu soo dhaafay malaa wakhtigii la gudayay oo haatan oday iyo da' buu maraya. Siduu ugu degdegayay gudin buu qaatayoo kow buu iskaga siiyo, horuu isaga jaray. Nebi Ibraahim calayhi salaam qaduunba ha laydhaa buu isku guday. Taasi maxay sheegaysaa? Wa Ibraahiima aladii wafa, inuu xilkii Ilaahay uu saaray ee naftiisa uu ka xaqiijinayay isagu uu ku dhaqsaday. Iyo arrinta labaad oo ah inankiisii uu jeclaayee ag socdu uu heshanaya baa layii soo qaboo dhegta dhiigga u dar, gawrac. Iyadana muu hakranine, horay buu amarkii Ilaahay ka fuliyay, iyadoo weliba manaamay tahay, riyo lagu tusiyey. Qaa'idku markaa miduu dadka wanaagguunu tilmaamo maahe, waa mid tusaale ugu ah wixii wanaagsan ee ummadda uu ku hagi lahaa isaga horseeda. Sidaa daraaddeed ba rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam waajib ku ahayd inuu isagu horta isrumeeyo. Nusuus badanna way ku sugantahay taas. Sifada labaad waxa weeye qaa'idkaasi uu leeyahay inuu isu taago diinta Ilaahay siduu u horu marin lahaa ee uu u hirgelin lahaa ee u difaaci lahaa. Wa amaanat ullaahi fii quluubi alcibaadi wa calaa riqaabi alcibaad. Ammaanadaa Ilaahay uu ummadda ku aaminay diintiisa ah, badeecaddaa qaaliga Ilaahay u keenay ayuu hirgeliyay, ayuu u taagayo hawshiisa ugu muhiimsanayd. Wax walba diintaasuu ka horraysiinaya. Dowladdiisu taasay u shaqaynaysaa, dhaqaalihiisu kaasuu u shaqaynayaa, wakhtigiisa kaasuu ugu shaqaynayaa. Aayaadkaynu ka soo qaadan karna waxaa ka mid a noloshii iska daayo. Markuu Nebi Ibraahim sii dhimanayay, wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wa Yacquub yaa baniya ina Allaha astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ifkii siduu ku hirgeliyey, siduu xaqiijiyey, siduu u difaaciye, siduu ugu dagaalamay iska daayo, markuu sii dhimanayey ayuu doonayaa carruurtiisu bal ammaanadii uu sidee halkay ka taagan yihiin inuu ogaado.
Imtixaan buu ka qaadaya, hadhow maxay yeeli doonaan? Diinta Ilaahay miyay dayici mise way daryeeli? Waman yarqabu can millati Ibraahiima ilaa man safiha nafsah. Diintii Nebi Ibraahimna waxa nacaya buu Ilahay yidhi qof safiihoo liito, caqligiisu lunsan yahay. Marka qaa'id haddaad aragto diinta Ilaahay dayacayo, hogaamiye sheeganaya, hogaamintaasi tii saxnayd maaha, waa tii khaldanayd. Waayo Nebi Ibraahim markuu Ilahay yidhi innii jaaciluka linnaasi imaaman, laxajacla carruurtiisa ka haysta, wuxuu uhi qaala wa min duriyati, qaala laa yanaalu cahdi aldaalimiin. Ilaahay wuxuu uhi carruurtaydana hogaamiyeyaashaa wanaagsan ka dhig. Dee carruurta kuwa dareenkaaga lehee diintaada lahunbaa cahdigan Ilaahay iyo ballantani ay gaari doontaabaa Ilaahay wuli oo doorashada Ilaahay heli doona. Saasaanay ahaydoo dee yuhuudoo ku abtirsanaya xaggay mareen, dee waa la nacdalay. Laakiin ambiyadiisii iyo ehelkiisii wanaagsanaa Nebi Ibraahim a'immadaasay ahaayeen. Midhkaasina waa midh muhiima oo ay tahay qofka qaa'idka ah inuu hortiisa keeno, oo dowlad la leeyahay dal iyo dad bay u adeegaysaa oon diin u adeegaynin, tii la doonayay ma aha. Waxyaabaha lagu halaagsamana horseed bay taasi ka tahay. Siyaasadda sharciguna macnaheedu waxa weeye inay dowladdu u adeegto diinta, waa xiraasatu diin bidowla wa siyaasatu dowlati biddiin, in dowladda diinta lagu hogaamiyo, dowladduna diinta ilaaliso. Midhka saddexaad ee qaa'idkaasi rabbaaniga ah u taagan yahay waxa weye inuu dadkiisa dhiso. Markuu naftiisa dhisay, diintiina u dadaalay, inuu dadkiisa u dadaalu dhiso. Sidee dadka loo dhisayaa? Dadka ma aqoon maadiyaa lagu daldalayaa? Ma lacag baa la siinayaa? Ma kuraasi baa loo qaybinayaa? Ma baasaaboorraa loo qaybinaya? Maya, Islaam baa lagu dhisayaa iyo iimaan iyo diinta aynu soo arkayna. Rabbanaa wajcalnaa muslimayni lak wa min duriyatina ummatan muslimatan lak. Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil dee Kacbada wada dhisayaanoo wuxuu le Ilaahay laba kuu hoggaansan naga dhig, weliba labada iyadoo qura maahee, ummadda yadana qaar kuu hoggaansan Ilaahay ka dhig. Ummatan muslimatan laka. Ummadaan Islaam ku soconayn, ama qabiil ku soconaysa, ama koox ku soconaysa, ama deegaan ku shaqaynaysa, dee waa la yaqaanaa siday u dumaan adduunka. Intaasoo eray baa ku soo noqonaya lafd alislaam. Nebi Ibraahim baa Ilahay uhi aslim, qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin. Xagga dambe falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Macnaha waa aslimatu alqawaaniin, wa aslimatu dawla, wa aslimatu aliqtisaad, wa aslimatu lumma kullaha. Waa in dadku islaamnimadu ay ka muuqataa dhaqankooda, caqiidadooda, dowladooda, dadkooda, dhaqaalahooda. Caalami caalami unbaa imika iska socota. Waxaasi waa caalami. War caalamku saasuu yeelaa. Caalamkiisa ta Yuhuuddu kaxaysata waa caalam Yuhuud u farur xidhan. Haddaynu ku dayanno waynu halaagsamayna. Marka qaa'idku Ilaahay raalliga ka yahay waxa weye ka dadkiisa dhisaya, sidaa rusushu ay dadka u dhisayeen, laakiin diin wanaagsan oo Islaam ku dhisaya. Maanta waxaynu ogsoonahay gaaladu intay meelo badan ka soo dhaceen baa waxay u soo dhaceen diinteennii Islaamka ee xaniifka ahayd ee wanaagsanaydoo waxay idhahdeen waxaanu wadnaa addiin alibraahimi. Diin alibraahimi muxuu yahay? Waa jacbur lagu leeyahay yuhuudiyaddii iyo nasraaniyaddii iyo islaamkii baa laysku daray. Xaq iyo baadilkaa laysku darayaa, miyay isqabanayaan? Xaq iyo baadilku isma qabanayaan. Marka taa macnaheedu waxa weeye xaqnimadii islaamka in laga dulboodoo la duudsiyo, ila isma qabanayaan. Hataa maanta la xayeysiinaya, qoraala laga samaynaya, wadaadadii iyo boobabkii iyo kuwii kale Yuhuudda la iska horgeynaya laleeyahay dee ilmo Nebi Ibraahim ubaati, Nebi Ciise iyo Nebi Muuse iyo Nebi Maxamed. Falsafadda faasidka ah loo waxaa laleeyahay ilmo Nebi Ibraahim unbaa ayuunbay wadayin inay ku abtirsanay, maxaaba loo murmayaaba? Marka waa arrin u baahan dadka muthaqafiinta ah iyo ummadda guud ahaanba inay iska ogaadaan. Xaquna waa xaq oo waa diinta xaniifka Nebi Ibraahim ee uu ku abtirsanayaan ambiyada Ilaahay oo dhan, ee rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam Ilaahay uhi ku raac, baadilkuna waa wixii ka soo hadhay. Qaa'idka wanaagsan yushaariku macahu ahlahu wa aqaaribahu fi injaazi alacmaal alkhayriya. Qaa'idka wanaagsan wuxuu isku dayayaa wixii uu wadee wanaagsan in dadkiisa kuwa ka agdhow la howlgalaan ay la wadaan, oo aanu keligood gaar uga tegin. Salaad wado iyo hadduu dacwad wado iyo hadduu khayr wado iyo hadduu sadaqo wado, dadka ka agdhow ehelkiisa wuxuu isku dayaya inay la wadaagaan.
Siduu nebigu u ahaa sala allahu calayh wasalam, cibaadadan aynu u taagannahay, axya alleyla wa ayqada ahlahu wa shadda almi'zar. Waxaa lagu leeya ehelkiisaa la wadaagayo oo salaadii la oogaya oo wakhtigii la noolaynayo, guntiguu giijsanaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaanad khayrka ku mashquulin, aday khayrka kaa mashquulinaya. Soo wax jira maaha. Odaygu dee waxuunbuu wadaadee ku odhanaya, annaguna wax kalaanu wadnaa. Marka adiga godka khayrka kaa saaraya iyo qalcadda. Waa taana waxaa loo daliishanayaa Nebi Ibraahim calayhi salaam inankiisii Ismaaciil, isagu waa wastaad, inankuna kuuli buu u yahay. Waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti wa Ismaaciil. Marka wixii aada wadee khayraba, hadday dacwo tahay iyo hadday dadaal tahay, dhinac kastaba waa in lagu barbar taagnaadaa. Ummadda kuwa kugu horreeya, ehelkaaga intii suuragala waa inay ku barbar taagnaadaan oo ku keliyaysanin. Markay u sahlantahay si ay kugu garaabaan oo idhaahdaan khayrka yaynaan ka mashquulinin, khayr buu wadaaye. Taasina aad bay muhiim u tahay. Qofka qaa'idka ah ee rabbaaniga ah ee wanaagsan sifooyinkiisa waxaa ka mid a wax alla waxaasoo khayruu wado wuu ka shakisayo, taloma la aqbali buu leeyahy, lama weyna, way la yar yihiin. Rabbanaa taqabal mina inaka anta samiicu lcaliim. Isagoo kacbadii Ilaahay dhisaya ayuu haddana Ilaahay aqbal weydiisanaya, u le Ilaahw camalka naga aqbal. Innamaa yataqabal allahu min almuttaqiin. Haddii aad aragto adigoo camalkaad samaynaysaa kula weyn noocyadiisa kala duwan cibaadada, anta maqruur, shaydaan baa ku soo galay. Laakiin waa inaad ka shakisantahay camalkaagaoo dareen qabtood leedahay, talow Ilaahay miyuu kugu soo celin mise wuu kaa aqbali? Waladiina yuutuuna maa aatow waquluubuhum wajilatun annahum ilaa rabbihim raajicuun. Markuu nabigu calayhi salaatu wasalaam aayaddaa fasilaya, wuxuu leeyahy, markuu inoo fasiraya Caaisha kolkii ay weydiisay ama fahamkeedu si kala noqday, waa dadka soomaya, sadaqada bixinaya, salaada tukanaya, ee haddana la talow Ilaahay muu aqbali doonaa. Marka arrimahaasi waxay ku soo ururayaan hogaamiyaha Ilaahay uu raalliga ka yahay waa ka diiniga ah. Kol hadduu diinta dabada ka turu iska weydaarsado, Ilaahay muu ictiraafin, isagana Ilaahay ma ictiraafsana, ummaddana kuma oga. Waana kaa Ilaahay uhi qaala laa yanaalu cahdi aalimiin. Idan waxaa muhiima dadka hogaaminta ah ee weliba muslimiinta inay ka faa'iidaystaan Qur'aanka kariimka ah iyo tilmaamaha uu bixinayo iyo qisaska ambiyada si ay noloshooda iyo ta ummaddaba ugu saxaan. Allah ina waafajiyo. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam, wasubxaana rabbik.